Maalintaa laga bilaabo Borame Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Madaxtooyada madaxweyne kolay kaadiyo madaxweyne marna ree Awdal amba Samaroon kama bixin. Hadda waa tabashada ka hadlaya. Marka adeer, waxay garay Allay taqaanaa. War waxaan leeyahay ragga ka soo hadlaya Toronto ee Radio Borame aan TV Toronto oo Canada ee Awdalland baan nahay, ee aragti Isaaqdiid iyo qabiil maskaxdooda ku buuxdo ee ka soo horjeeda, ee uu ka hadlo ninka la yidhaahdo Xaamud Cilmi Cali oo nin afmacaana oo duca iyo ku qur-aan iyo duca ku fura, marka dambena balaayo soo afuufay isku dir. Waxaa leeyahay, Xaamidow, adeer ka dah, waa dalkaagii. Isaaq iyo idinka Alla isbaday. Raggii Awdal u talin jiray ee taariikhda, Amiir Nuur wuxuu ahaa ree Awdal, waxa weeye amiirkii Herar buu ahaa ee jad waqooyiga Soomaaliya o dhan xukumi jiray, taariikhdu waqooyiga ahayd. Waxaa ku jiray Ugaas Doodi oo markii xuduudka la samaynayey Ingiriiska yidhi buur mooye dhagax mooye dhul ugamaan tegin. Waxaa ku jiray, maxaanku idhahdaye, raggii waxgaradkaa, Sheekh Cali Jawhar. Maanta waxaa ku xigay haddana Aadan Abraar, Aadan Faarax Abraar iyo Isaaq Aadan Isaaq oo tacliinta dhisay iyo rag aqoon leh. Markii dambe Xaaji Daahir iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo raggii taya lahoo dalka hogaaminayaa ku jiray. Maantana raggii ma dhammaane. War Somaliland idinkaa indhow ah, fikraddan Isaaq nacaybkaana ka daaya. Dal qabiil maniina, waxaanay qaran baan nahay. Dowladda Soomaaliya waxaa qeybiyey gumaysi, shan gobol buu ka dhigay. Maalin dhow waxaan doona daawanayay Doctor Ibrahim Aadan Doolaal, Generaal Doolaal, oo ka hadlaya xuduudada iyo taariikhdii Soomaalida. Inkastoo meelaha qaarkood ansixi doono waxyaalo ka qaldana oo maaragtay ninku u qaldami karaa, mar kalaa ka hadli doono. Wuxuu sheegay meesha qure xuduud leh ee jirta inay tahay Somaliland iyo, maxaanku idhahday, inta NFD ee Ingiriiska xukumi jiray. Inta kale Soomaaliya xuduudan aanay lahayn.
Okay, markaa professorka tabashadiisa ama diidmadiisa waxaad leedahay ma jirto?
Ya.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waan usoo wadaa, waxaan leeyahay.
Tabashadiisa ama diidmadiisa.
Tabashadiisa xaq buu leeyahy inuu tawdo. Laakiin hal tawdo dee personally wuxuu tabanaya magaciisa ha u tawdo. Waa nin professor, waa nin aqoon-yahan, qadarin iyo xishmad buu iga mutaa. Laakiin yuu reer ka dhigin.
Waan gartay.
Wax Samaroon loo diidayo.
So laakiin deegaan ma matelo?
Deegaanku wuu matelaa. Deegaanku waa madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga. De waa in adeerkii isba wuu matelaa deegaankii. Horumar buu gaarsiiyey. Eeg imaka waataan ku leeyahay, Saylici deegaankiisu waa tuuladii la odhan jiray Bon. Maantana waa degmo. University baa laga sameeyey Bon hadda. Horumarka la gaaraan kuu sheegaya. Waan ku farxo wallahi.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay maanta heer la yidhaahdo waxba inu baabariyo inaga maqan. War idinkaa dalkii hormud oo horumar iyo waxqabashiyo hogaaminba intaba idinkaa lambarwanka ah.
Waan gartay.
Laakiin waxaan leeyahay naxlina ha abuurina. Professorkana waxaan kula talinaya, 10-ka urur baad ka mid tahi, 10-kaa wax la qab.
Waan gartay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar markaan ka tagno, dadka kale diiday ama mas-uuliyiinta diiday waxaa kamid ah Cabdilaahi Darawal oo isku deegaan tihiin. Diidmada ururkiisa iyo Cabdilaahi maxaa isaga kaaga baxay isagana?
De waa isku mid un kaa iyo intaa kaa kale umar isna kule Cabdilaahina.
Waan gartay.
Cabdilaahi xaq buu leeyahay wax diido. Hadduu arkay in dantiisu wax ku qaldan yihiin inuu diido.
Waan gartay.
Laakiin dadka in la iska saaro ma wanaagsana.
Waan gartay.
Wixii eg waxaynu dooranay golayaal baynu dooranay, cid walba cid baa u joogta. Inkastoo deegaankan gobolka la yidhaha dee nin quri joogo Raambowa qura, taasina talaxumay ku timi.
Waan gartay.
Talaxumaduna dee waad ugu khasaaraa. Talaxumadana mar walba in laga fikiro weeyo, talaxumaada ku tallaabsan.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay waxaa baarlamaanku gooyo ee la isku raaco dee gooniha uga bixina oo dan urur ha uga bixina, danta guuda ummadda u hogaansamo, ilaan ummaddaa marti u tihiin oo dhow ururka aad doonayso dadkan aad cod ka doonayso.
Waan gartay.
Haddaad cod weydo de ururkii maba soo baxayo, ururkaaga ma soo baxayo. Horta ururkii suu ku soo bixi lahaa ha karti ha beereen oo ha u sameeyeen waddadii oo ha haanteen kalsoonida dadka hantaan leh.
Waa hagaag, Cabdilaahi, xagga.